Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, maanta waxa uu xarunta dhexe ee hay'adda Sodma heshiis is-afgarada kula saxiixday hay'adda Bisha Cas ee dalka Qatar. Heshiiskaas waxaa dhanka hay'adda Bisha Cas qalinka ku duugay wakiilkooda Soomaaliya, Axmed Aadan Xaamid. Heshiiskan ayaa ka kooban in dadka Soomaaliyeed laga kaalmeeyo dhibaatada fatahaadda, hagaajinta iyo dhisidda biyo-xireennada iyo dhiirigelinta abuurka beeraleyda. Hay'adda Sodma ayaa hogaamin doonta heshiiskan, iyadoo hoos u dadejin doonta, gaarsiina doonta wasaaradaha gargaarka heer dowlad goboleed, waxaana si gaar ah heshiiskan looga fulin doonaa deegaanada maamulada dalka, si gaar ah gobolladii saameynta ugu badan ay ka soo gaartay daadadkii El Nino. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey heshiiskan.
Waxaan u mahad celinayaa madaxa hay'adda Qatar Red Crescent oo runtii aan maanta halkan ku sixinay heshiis runtii dhaxalgal ah. Inta aan ognahay heshiisyadii aan muddada dheer gelaynay, heshiiskii ugu munaasabsanaay, heshiiskana runtii wax ka tari doono wax badan fatahaadaha, runtii beeraha iyo sidii mataqaanaa wax u ahay dadka loogu kaalmay lahaa, arrimaha emergency-ga, sidii mataqaanaa xaaladaha caafimaadka degdega ah, iyo guud ahaan runtii dadka nugul sida loo kaalmay lahaa. Waxaan runtii kaga mahad celinaynaa hay'adda Qatar Charity, Qatar Red Crescent iyo dowladda walaalahana ee Qatar runtii garab istaagga ay mar kasta hayna garab istaagsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed xaaladda ay ku jirto way ka bixi doontaa mar uun, laakiin runtii maanta waa maalintii ugu baahi badan yihiin ay runtii xaaladaas dareemayaan. Annaga oo kaashanayna guud ahaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed, khaasatan maamul goboleedyada, qeybaha wasaaradaha gargaarka ee maalinta masiibooyinka iyo guud ahaanba, waxaan runtii garab idinku sii doonaa sidii hawshan u fuli lahayd oo ay howl runtii waxtar ah u naqalaheeday ummadda u gaarto. Marka mudane soo dhawow, runtii waan kaga mahad celinaynaa. Heshiiskani muddo ayuu runtii soo socday oon ka soo wada hadlaynay qaabku runtii uu heshiiskaani ku dhaqan geli lahaa. Waana runtii ku faraxsanaa maanta inuu noqday maalin ay runtii heshiiskaani uu heshiis noo noqday. Runtii waana aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.